Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli la filayo in doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedkaasi ay ka dhacdo magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kalena guud ahaanba waxaa bandow lagu soo rogay magaalada, iyada oo la diiday in wax dhaqdhaqaaq ah oo gaadiid iyo lug intaba ah ay magaalada socdaan, iyada oona war ay soo saareen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sheegeen in magaaladu ay gebi ahaanba bandow tahay, islamarkaana aysan jirin ganacsi iyo isku socod intaba, iyadoona laga reebay keliya gaadiidka gurmadka sameynaya, kuwa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka markaasi dhoofaya oo basas gooni ah loo diyaariyey, sida war-saxaafadeedka laamaha amniga ka soo baxay lagu sheegay. Waxaana xusid mudan in sidoo kale howlgallo ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanaya ay ka wadaan duleedka iyo daafaha magaalada Baydhabo, halkaas oo doorashadu ay ka dhacayso, islamarkaana laga wado howlgallo guud ahaanba lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falal kasta oo amniga liddi ku ah, islamarkaana carqaladeyn karaa doorashadaasi. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa magaalada banaankeeda ku sugan siyaasiyiin gadoodsan oo iyaguna wata ciidamo hubeysan, waxaana ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo sheegay in aysan aqbalaynin doorashada markaasi ka soconaysa Baydhabo oo ay tilmaameen in wax badan ay ku sulugsan yihiin. Waxaana cabsi xooggan laga qabay saacadihii ugu dambeeyey in halkaasi mar kale ay fooda isku daraan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamada markaasi taabacsan siyaasiyiinta gadoodsan. Laakiin waxaa haatan la sheegay in ciidamada heegan la geliyey kuwa dowladda federaalka iyo kuwa markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana laga shaqeynayo in laga hortago fal kasta oo markaasi dhibaato u keeni kara ama wax u dhimaya amniga. Howlgallada ayayna sheegeen laamaha amnigu inay haatan ballaariyeen oo ay gudaha iyo daafaha magaaladaba ka wadaan.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalka waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga ah iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital